Calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo dunida daafeed aad ka joogtaan iyo sibil baad inoo maqlaysaan. Fadlan daawada, hadday tahay marka koowaad islamarkaana channelkan Gooni TV aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayna inaad kusoo biirto, ka mid noqoto saaxiibada kale islamarkaana qurux badan aa leeyahay. Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu guula inoo saamaxo, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo islamarkaana muddadii u dambeeyey la ildarnaa xanuunka loo yaqaano COVID-19, walow ay jiraan hadallo fara badan oo islamarkaana been abuur ah. Balse waxaa halkan igula sugan saaxiibkay Gooni oo islamarkaana ila falanqeyn doona xaaladda madaxweynaha iyo islamarkaana barnaamij kaleto aada u qurux badan. Gooni, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Maanta horta waxaa hadlay afhayeenka Madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in madaxweynaha uu nabad qabo. Baryahan waxaa lais dhex marayay dad fara badan arrintii COVID-19 ku dhacay ayaa waxaa sameeyeen dad fara badan baraha bulshada waxay ku sameeyeen in madaxweynaha aada u xanuunsan yahay. Qaarkood waxay dhaheen woo dhintay, qaarkood waxay dhaheen xaaladiisu way culus tahay, laakiin afhayeenka ayaa ka hadlay, wuxuuna dhahay madaxweynaha caafimaadkiisa waa 100%, waxba dhibaataana ma qabyo. Muddo waatoo safar ugu maqnaay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kulamana oo la soo qaatay madaxda wadankaasi. Ugu dambeyn safarkii toddobaadka ilaa dhowrka beri qaatay wato soo dhamaystay. Ugu dambeyn magaalada Muqdisho markuu imaadana test ayaa lagu sameeyey madaxweynaha, waxaa laga helay cudurka COVID-19-ka. Kadibna wuxuu isku karantiilay xaruntiisa madaxtooyada muddo hadda 3 beri ayuu karantiil ku jiraa. Madaxweynaha uuna caafimaad qabaa 100%. Marka waxaa leeyahay hadda madaxweynaha waxba dhib ma qabo. Afhayeenka u hadlana wuxuu leeyahay madaxweynaha beri tijaabo ayaa lagu celin doonaa oo inuu COVID-19 oo isheeg hadda uu saameyn ku hayo iyo inuu waxaa inuu ka nabad qabo, labada waa la ogaan doonaa, maadaama shaqooyin fara badan ay taalo hortaalo madaxweynaha Soomaaliya, xukuumaddiisana ay cusub tahay, shaqooyinka magacaabista wasiirada iyo howlo kaloo fara badan in maadaama ay horyaalaan madaxweynaha, wuxuu leeyahay beri tijaabo ayuu ku laaban doonaa. Laakiin wuxuu leeyahay inta uu xanuunsanaaba Axmedow ninkan waxba dhib ma qabin, caafimaadkiisa 100% ayuu ahaa. Marka aad iyo aad ayuu u fiican yahay ninka la yiraahdo Axmed.
Cabdifataxow, haddii aan kaa dhex galo, waxaa jirtay in madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu safray dalka Imaaraadka, laguna sheegay cudurka loo yaqaano COVID-19. Inta badan waxaa jirtaa cudurka COVID-19 dadku u haleelo inaysan safri karin, islamarkaana uu karantiin 14 days, 14 beri u galo. Marka sidee ku dhacday in madaxweynaha isagoo islamarkaana qabo cudurka COVID-19 uu soo safray, islamarkaana diyaarad uu dadka shacab la soo raaco?
Horta Axmed waa mahadsantahay. Horta marka hore madaxweynaha uu tegay wadankaas Isutagga Imaaraadka Carabta waa la baaray caasimadda Abu Dhabi, asaga iyo wafdigii la socda baaritaan guuda lagu sameeyey. Madaxweynaha wuu nabad qabay, baaritaanka cudurka waa laga waayey. Markii cudurka laga waayey kuwii kale ayaa oo la socday laga helay, karantiil ayaa ayaga la geliyey, asagana muddo 2 maalmood meesha la geliyey, xaaladiisa la sii xaqiijiyey, waxba cudur muusan qabin. Marka madaxweynaha waxaa laleeyahay safarkii oo soo galay dadkii oo la soo raacay ama uu ka qaadayba cudurka, sababtoo markuu magaalada Muqdisho yimid baaritaan lagu sameeyey, checking markii lagu sameeyey xumad ayaa lagu arkay. Xumadii marka lagu arkana cudurka COVID-19 ka laga baaray, waana laga helay cudurka. Sababtoo waxaa leeyahay raggii la socday oo qaarkood xag karantiil ku galay ayaa weli waxaa leeyahay inuu ku jiro COVID-19 ka oo ay la soo safreen. Marka wuxuu dhex ka qaaday diyaaradda dhexdeeda wax ka qaaday iyo wafdiga asaga la socday cudurka ka qaaday leeyihiin. Saas ayuu madaxweynaha cudurkaas uu ku haleelay. Haddana xaaladiisa caafimaad meel fiican ayay mareysaa, Axmed.
Inta badan waxaa jirta, Cabdifataax, in la yidhaahdo madaxweynaha waa la sumeeyey, war noocaas oo kaleeta ah, taasoo inta badan shacabka Soomaaliyeed ay ka falceliyeen in ka badan kumanaan qofood. Arrinta ayada maxaa kala socotaa?
Wallahi horta way jiraan dad fara badan oo youtuberada ah oo dadka YouTube-ka aada uga shaqeystay iyo baraha bulshada. Waxay soo jeedi waxay mar walba sheegaan in madaxweynaha uu dhintay. Mar kale waxay leeyihiin Mahad Salaad ayaa madaxweynaha sameeyey. Marka waxyaabo lagu qoslo oo la yaab leh ayaad arkaysaa. Marka maalin dhaweyd waxaan arkaya xataa Mahad Salaad nin la yiraahdo Geeska Africa inuu soo dhigay Mahad Salaad oo isku qarxiyey Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu isku qarxiyey Mahad Salaad, xaaladiina laga sheekeynaya. Marka arrimahaas beenta ah dad ayaa daawanayo, ugu yaraan 80,000 oo qof aa daawatay barnaamijka. Waa la yaabay, Mahad Salaad wuxuu isku qarxiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka wararka suuqa la wareegayo iyo waxyaabaha beenta ah iyo waxyaabaha baraha bulshada lagu kacsanayo waa xaaraan. In waxyaabahaas la iska dhaafaan dhihi lahaa, lagala waatoobo, wanaagana hala fiiriyo, dowladnimada Soomaaliyana hala taageero.
Dhanka kale, Cabdifataax, adigoo mahadsan, waa maxay sababta ka dambeysay in had iyo jeer la dhaleeceeyo Mahad Salaad, sidii uu Fahad u sheegay in Mahad Salaad uu yahay qof islamarkaana aan lagu aamini karin sirta dalka? Maalinta wixii ka dambeeyey mar walba waxaad arkaysaa maalin maalinta ka dambeysay in la yidhaaha Mahad Salaad baa madaxweynaha sidan yeelay, mise dowladda Soomaaliya wax kasta hoos u dhaca in la yidhaaha Mahad Salaad baa ka dambeeyey. Maxaad dhihi kartaa ahaanta fikradaada?
Wallaahi horta Axmed waa mahadsan tahay. Mahad Salaad horta waxa loo taarget garaynayo asaga wuxuu ahaa horta markiisa horeba shakhsi dadka taago oo weerar ku qaado dadka ay ka soo aragti.
Duwan madaxweynihii hore dowladii Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre aad u weerari jiray. Markii Maxamed Xuseen Roble la doortay ayuu xoogaa Maxamed Xuseen Roble ka khafiifiyey weerarka oo Kheyre ku hen jirana, waata oo yareeyey. Markii Maxamed Xuseen Roblena meesha oo soo galayna xaalad wuu qawoojiyey. Ugu dambeyn madaxweynaha ayay targetkiisu ahaa, soo madaxweynaha u weerari jirana wuu ku dhamaystay. Marka Mahad Salaad haddii maanta la weeraro ama la ataago ama wax laga sheego ama run iyo been waxay noqotoba, lalama yaabayo, sababtoo asaa dadka weerari jiray, wixii dadka uu ku hen jira lagu haaya. Marka Axmedo, taas la yaab ma laha.
Mahadsanid Cabdifataax. Qodobkan ugu dambeeyo, madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xil ka qaaday wasiiro.
Waa mahadsan tahay. Horta xilal ayuu ka qaaday wasiiro fara badan, wuxuuna warqadiisa kusoo qoray ku Cumar Cali Cabdulaahi, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta, ku Maxamed Xaaji Cusmaan Jaamac, wasaaradda horumarinta iyo beeraha, iyo ku Cabdiraxmaan Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, ku Axmed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta, ku Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, guddoomiyaha hay-adda caymiska, ku Sahre Aadan Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska, ku Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada, ku Axmed Abubakar Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, iyo Marwo. Iyo intaas wuxuu leeyahay waa xilalka ayaa laga qaaday. Sida aad ula socotaan, xilka waa meerto, muddo fara badan ayaana xilkan soo hayseen. Marka waa ku mahadsantihiin shaqadii ay la shaqeyseen. Marka intaasoo dhan xilka ayuu ka qaaday. Ugu dambeyn wuxuu magacaabay haddana ujeedo magacaabid ayuu dhahay Marwo. Wuxuu magacaabay haddana, markaan arkay dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoonta iyo kartida iyo waayo aragnimadooda, waxaan haddana aan ku qancay in ay hanan karaan muuqaalka iyo mas-uuliyadda iyo dhalinyarada. Marka wuxuu leeyahay waxaan magacaabay ilaa iyo dadkii dad lagu bedelay: 1, Axmed Aadan Axmed Buuxine, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta. 2, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta iyo beeraha. 3, Maxamed Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guryeynta. 4, Maxamed Jaamac Warfaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. 5, Yuusuf Abiib Cabdi Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha. 6, Cabdulmajiid Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. 7, Mukhtaar Maxamed Cali, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada iyo ceymiska. 8, Guuleed Muuse Galaal, guddoomiyaha hay-adda ceymiska. 9, Xamse Cabdi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista iyo tayada. 10, Maxamed Xuseen Axmed, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda ceymiska. 11, Muuse Cabdi, wuxuu leeyahay Muuse Jaamac Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. 12, Fowsi Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. 13, Qadar Ibraahim Maxamed, agaasimaha sanduuqa iyo horumarinta dhalinyarada. Intaasoo qofood ayuu magacaabay ninka la yihahdo Axmedow. Marka dadka isku shaandheyn ayuu sameeyey, inkastoo xukuumadiisa leeyahay waxaa ka hartay muddo 3 bilood ah.
Haddii aan kaa dhexgalo Cabdifataaxow, in ka badan dhowr sano ayaa waxaad falaqeynaysay siyaasadda dalka Soomaaliya. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dowladda Muuse Biixi mise xukuumadda Muuse Biixi aan dhehe waa gowaabsi oo islamarkaana waqtigeeda waa dhammaaday. Marka adig ahaantaada Cabdifataax, fikirkaada waa sidee? Sidee u dhacday in maadaama de xukuumadda ay dhammaad tahay oo waqtigeeda u dhammaaday in intana wasiir ah xilka laga qaado?
Wallaahi horta waa la yaab, xukuumaddii oo dhaceysa muddo 3 bilood ay ka hartay in wasiiro loo magacaabo, kuwo kalena xilalka laga qaaday, waa la yaab. Marka Muuse Biixi Cabdi danta oo kaleeyahay lama garanayo, laakiin dadka qaarkood mucaaradka waxay leeyihin Muuse Bixi wuxuu rabaa inuu waqti ku darsado, maadaama hadda 3 bilood ay ka hartay. Wuxuu dhihi rabaa in waqtiga ma suuragelayso, 6 bil iyo 8 bil iyo waxay noqotaba haliigu daro. Marka isijiidkaas iyo cabsidaas ayaa jirto. Sababta oo hadda u magacaabeen waxay la tahay danaha waqti kororsiga le inay kamid tahay, Axmed.
Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida islamarkaana quruxda badan iyo had jeer aad nagu xirantiin inoona daawataan waan iga mahad celinaynaa. Fadlan hadday tahay marka koowaad ee islamarkaana channelkan Gooni TV aad soo booqataan, waxaan si naxariis laga codsan inaad kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan saaxiibada kale ee quruxda badan islamarkaana leenahay. Tan intaan barnaamijkiisa kala kulmin xitaa iyo amaan Allah.